Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Subeer Salmaan Channel. Haddaa iga cusubtahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Yaa la ismartiyeenin. Maanta waxaana wadaa sida ugu fudud jalaata loo sameysta ama ice-ka qoriga, insha Allah kheyr. Sida u samey, asxaabteeda qaaliga eh, ila arka. Okay, waxaa dabka ii saaran biyo, waa saa arkoosin. Waxaa kusoo daray sokor, insha Allah kheyr. Jalaato qori qof walba wuxuu rabo ka sameysan karaa. Haddii aad rabto raqay, cimbo, caano, maxaa la dhahaa, cabitaanada kale noocyadiisa, wax alla waxa aad xiiseynaysid aa ka dhigan kartaa, insha Allah kheyr. Anigana waxaan ka dhiganaa, asxaabteeda ila arkaa. Hadda waxaa kusoo daray caano booro waaye, saa ujeediin, insha Allah kheyr. Soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay jalaato iyo abaay, waa sheekada kowdhaha, insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jiro, saa arkusiin, waa waraango. Marka waraangadii aan isticmaalaynaa maanta. Haddii aad waraango, yacni haddii aad rabtona custardka caadiga waa isticmaali kartaa. Aan hadda waraangadii caddeed aan isticmaaloyaa, insha Allah kheyr. Caanihii waraangadii waa isku daray, saa ujeediin. Marka hee waa laysku gedgedinaa. Marka yacni markii oo la karinaayo custardka, markii la karinaayo ama xalwada ama si kale waraangaa u karsanaysid, ma la rabo marka ugu horeyso inay, maxaa la dhahaa, markaa saas ugu shubtid biyaha ama caanaha, in oo yacni gedgediyoogiisa ama walaaqitaankiisa ee hakad ee kaa gasho. Haddii hakad ee kaa gasho, waxay noqonaysaa sida wax gogo-ay camal ay noqonaysaa. Haddii xalwa aad sameynaysa, xalwadan way kaa halaaweysaa. Haddii aad ay custard sameynaysin, sidoo kale waxaa meesha soo gelayso kuskuus ama iskale wax yacni sida gogo-ay oo kale ah, insha Allah kheyr. Marka hadda anaka waa gedgedinaynaa. Mar walba oo la gedgedinaya, asxaabteeda qaaliga, maxaa la dhahaye, marba markii kasii dambeyso way sii adkaanaysaa, oo yacni caanihii keligiisa sidii ansaleelka hadda aa ujeedin ma ahaanayo, oo maxaa la dhahaye. Sorry asxaabe, aadaankii salaadii cishaa la joogaa. Marka insha Allah marba markii kasii dambey way adkaanaysaa. Haddaba waa ujeediin inay soo adkaanayso. Markii saasaa loo walaaqa, waxa aan ku daray waxa waaye rangi waaye. Rangi colorkaa rabtaa ku darsan kartaa, rangiga fiyaasiga lagu daraayo ama bariiska, insha Allah kheyr. Color colorkaa jeceshahay aa isticmaali kartaa. Soo dhawaada Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin. Waa Umu Subeer Salmaan. Haddii aad igu cusubtiin, subscribe ka dhac igu siya, like-tana dhac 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 igu siya, insha Allah kheyr. Commentigana joog, sharetana shab, asxaabtiina kale la wadaaga. Hab yaraatee waxbaa iga faa'iido doontaan. Soo dhawaada kaliya laab. Waa Umu Subeer Salmaan, insha Allah kheyr. Hadda qaandadii waa ka bixiyey ee saa arkayseen, yacni marba markii ay kasii dambeyso ay sii adkaanayso, maxaa la dhahaye, 10-ka daqiiqa ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in gedgediyooga aada loogu badiyo. Haddii kale hadhow, maxaa la dhahaye, sidaan hore u sheegayba, kuskuskaas yeelina, insha Allah. Waxyar kabacdi waa dejinaa, waa qawoojinaa, kabacdina hee iyo aboa sheekada kowdhaha. Caagadaanaan soo diyaarsaday, caagadaana adeegsanaynaa. Haddii aad haysanin, dhib ma lahan, galaaska waa ku gashan kartaa. Hadhowna qoryaa ku suranaysaa, saasay jalaatadaada diyaar ay ku naqnay, insha Allah. Ana hadda caagaana adeegsanaa. Mar hore caagaan soo gaday, anoo isdhahay maanta geli, beri geli, waqtigaanaaba la gaaray, insha Allah. Maanta ay qorneed inaan soo dhigo. Maanta waxay ka shidan tahay jalaato cream ama jalaato custard yaa bay, waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Soo dhawaada. Fridgekan gelinaa, kabacdi siday kusoo baxda cabaar kabacdi waa isku soo naqanaynaa, insha Allah.
Insha Allah kheyr, asxaabteeda qaaliga ah, saanay kusoo baxday jalaatadeenii macaanka badneed, jalaati kastar. Waa yaabeysaan kule macaankiisa. Wax walbo gurigaaga ka samaysanta waa ugu maarantaa wax walbo aad banaanka kasoo gadato. Insha Allah kheyr, tijaabiya, samaysta. Wax fudud waayo, shaqo badan ma ahan. Haddii rabto raqigaa ku samaysan kartaa, caanaha cimbaha, wax walbo, cananaaska, waxaad jeceshahay waa ka dhigan kartaa. Insha Allah kheyr. Waa Umu Subeer Salmaan. Asxaabtiina la wadaaga, share gareeya si hee iyo aboowa sheekada kowdhaha abooyaalka iyo abaayaalka ee noogu soo
Ku faa'iideysan doontaan. Anigaa ku faa'iideystay. Mar walba waxaan jeclaa wax walbo aniga aan ku faa'iideysto ininkana inaani faa'iideeyo. Dadka beenta ku hadlaayo oo yacni waxyaabaha aan sal iyo raad lahayn oo dhahayaan waxyaabahan waa fiican yahay, qofka marka u horeyso wax uu faalinayo waxaa la rabaa inuu asi tijaabiyo. Markuu asi soo tijaabiyo kabacdi ummadda oo la hor imaado. Anigana mar walba waxaan la hor imaadaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin wax aniga aan soo tijaabiyey, waayo waxaas hadhow hadou xumaanaya aniga ha igu xumaado. Meeshii qof bini-aadin ah oo yacni dhibaato uu geysan lahay ani ha ii geysto. Insha Allah kheyr. Haddana waxaan furaynaa alaabteena inoo imaadi. Insha Allah waa nil wadaagi doonaa wax walba kartoonkan ku jiro iyo waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa. Insha Allah kheyr, soo dhawaada. Wax la sheega waxaa ka fiican wax la shahuudo. Mar walba waxaa fiican wixii lagu sheego inaad soo tijaabiso, aad soo aragto. Anna haddaa been sheegaa iyo haddaa run sheegaa ininkaa.
Qasheen. Maanta waa markii saddexaad ama saliiddii saddexaad ay Maryan Natural Oil ay noo soo saartay. Saliiddaas waxaan rabaa inaan ka hadlo waxtarkeeda, sida loo isticmaalo, waxyaabaha ay u fiican tahay. Sidoo kale waxaan noo wadaa sida qof walba oo ku heli karo. Insha Allah kheyr, soo dhawaada. Marka u horeyso waa channelka Uma Subeer Salmaan. Haddaa igu cusub tahay, hee, dhacbacjug igu sii. Insha Allah kheyr. Marka u horeyso haddii aan ku bilaabo waxtarka ay leedahay saliidda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay laba, iyo sida loo isticmaalo saddex, iyo waxyaabaha aad ka faa'iideysid afar. Afartaas shay aan rabaa inaan ka hadlo. Saliidan Maryan Natural Oil, magacan ma ahan magac shali iyo maanta soo baxay, ma ahan magac oo nigu cusub. Inta badan saliidda Maryan Natural Oil waa saliid 4 jir ah oo yacni ilaa iyo muddo 4 sano ay soo.